Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dadweynuhu ay qayb ka yihiin sababaha inta badan dhibaatada ku ah sharciga iyo nidaamka dawliga ee sida buuxda looga dhaqangeliyo dalka, isagoo sidoo kalena xusay mas-uuliyiinta iyo madaxda xasaanada leh ee la doortay in looga baahan yahay inaanay ku hadal wax ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerarka u yaalla Somaliland.
Intii codka la saaray ee codka loogu doortado, waxaynu markii layna soo saaray ee waxaasoo dhan laynoo galay, haddana kitaab baa lagu dhaariyay, isna waxaynu gacantaynu gelin wixii aynu ku dhaaranay. Haddaynu fulino oo inaga suurtoobaan if iyo aakhiro, talow xaggee baynu jiraynaa? Ifkiina waa cebaysan, aakhirana si dee diintu inoo sheegtay, ninka dhaar jeeday ee ummadda wuxuu sheegay been ka sheegayow, dee aakhirana waxaa lainoo sheegay inaynu meel daran tegin. Maxaa ka mid ah waxyaalaha suuqa u gallo? Raggeena la doortay, maxaan suuq u gallaa? Waxaynu u gallaa sharcigaana ku dhaaranay baynu duunaa, sharciga baynu ka tallaabsanaa. Malaha nin walba aniga malaha qof walba kiiskaas ku soo bixi doonaa, sharciga badan waa la maqlaay, laakiin de qiiran baa Sheekh Albaani iyo culimadana weydiin doonaayo. Markay durra iyo durra markay kugu timaada dhibaatadu shicibku kaa hor yimaado, talow haddaad baqato, sharciga ka yar baqato, maxay noqonaysaa? Marka dadkaaga dantoodii kaa hor yimaado hub kuu soo qaataan kamaalmaalka ayaa dee ka mid ah. Waxaase ka sii daran dastuurka ku dhaaran. Marka ninkii la doortay oo intuu fagaara yimaado dastuurka bedheeg u jebiyey ee uu yidhaahdo Somaliland maxaa lagu falaya hadday sidanba tahay. Waxaan soo jeedinayaa inta la doortay gacanta loo taagay kow ka ahay, kolka koowaad hadalkooda inay iska ilaaliyaan waxa dastuurka ka hor imanaya. Laba, waxaa kaloo sheegaya markay hadlayaan in aanay immunity iyo xasaanad u haysan inay ummadda fitno ka dhex rigaan oo hadal dadka ku kicinaya si qabaliya, si qaybqayba, si qaldan, war beena, intaba inaanay xasaanad arrintaas ku jira dembi tahay. Aniga marka layga bilaabo.
Waxaa kaloo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tilmaamay in nidaamka qabaliga ah ee ay bulshadu u nooshahay uu caqabad ku yahay sidii looga wada faa'iidaysan lahaa khayraadka dabiiciga ah ee hodanka uu ku yahay dalku.
Waxaa ogtihiin meel kasta oo macdanin laga qodayo laga bilaabo sanada ka hor kambani baa lacag geliya Somaliland oo dabca inuu batrool ka qabo ka qodo gobolada gobol ka mid ah, xabad meel kaga soo saaray. Haddaba waa meeshii awooga iyo adiga iyo aabbahaaba haraadka ku dilay ee u baahan nimcada hoosta taale aan la soo bixi karin cid kaala soo saarta ayuu ka dagaalamaya oo qoristaa leeyahay maya, annagaa la soo geli maayo. Hadda meel kasta oo kambani yidhaahdo waxaan ka qodayaa macdan baan eegaya waxa yaalla, reer baa qori la hortaagan oo dagaalamaya. Intiina fadhidaa su-aal baa maankiina ku jirta: adaa madaxweyne lagu dhigay miyaad ka kaxay dadka hortaagan? Maxaad anaga nagu sheegaysaa? Oo haddii dadka laynona xabadooda isugu qabanno hore ma gaarayna? Soo dadku inuu caqli yeesho maaha? War maxaa doonaysaa? Xilkaba waxaa lagu dhibtay dadkiina laaya wixii amarkiida, mise dadka horta ka dhaadhiciya oo wuxu sheega oo waxa fahmay?
Hadalkan ayuu madaxweynaha Somaliland ka jeediyey xaflad loo sameeyey arday maanta ka qalin jebisay jaamacadda Adna University Hospital ee caasimadda Hargeysa. Waxaa kaloo uu la dardaarmay madaxweynuhu qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland, isagoo uu soo jeediyey inay ka waantoobaan kala qoqobnaanta dhexdooda taalla, isla markaana ay dowladda iyo dadka maalgashiga samaynaya ay ku taageeraan qorshayaasha horumarka la xidhiidha, qaybna ay ka noqdaan sidii nidaamka dowladnimo iyo sharcigu ay uga wada shaqayn lahaayeen dalka Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.